Mawliidku bidcaba ha ahaadee, balaayo kalena waa wada.
Mawliidka xukunkiisu mid bannaan ma aha, kolle xilligiisii baa la joogaa.
Wax alla wixii la keeno oo bidco ah oo soo siyaada, magac kasta ha loo bixiyo, maalin kasta ha loo sameeyo, in kastoo amwaal iyo xoolo ah ha lagu bixiyo, si kasta ha loo buunbuuniyo, diin ma noqonahayaan, saxna ma aha.
Nooc labaad baa jira oo iyaga arrintani mashruuc ay u tahay, xoolo ku urursanaya magicii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hay-ado gaalaaba xataa lagaga soo qaadanaya.
Dad baa ummadda ku jahawareeriyo, ku rabsha dabaaldegyo ay yidhaahdaan mawlatalnebigii baa la samaynayaa.
صلى الله وسلم على اللي حبه الزكي وجب على جميع المسلمين أعجامها وأعرابها. صلى الله وسلم.
Qofka muslimkaa marka waa inuu dareemaa oo ogaadaa diin waxaa ah Ilaahay loogu dhowaanahayo oo janno lagu helahayo oo naar looga badbaadayo waxaa ah wixii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo saxaabada xilligoodii diin ahaabaa diin noqonahayo. Wax aan kaas ahaynna ummadi ku hagaagi mayso. Wax alla wixii la keeno oo bidco ah oo soo siyaada, magac kasta ha loo bixiyo, maalin kasta ha loo sameeyo, in kastoo amwaal iyo xoolo ah ha lagu bixiyo, si kasta ha loo buunbuuniyo, diin ma noqonahayaan, saxna ma aha. Waxyaalaha soo siyaaday oo nebiga iyo saxaabada iyo taabiciintii midkoodna uusan ogayn waxaa ka mid ah waxyaalaha loo dabaaldegayay maalmahan oo welina lagu jiro oo ah miilaadu nebiyi sala Allahu calayh wasalam, dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo muslima waa ku farxayaa dhalashada nebiga. Qof kastoo iimaan leh in Nebi Moxamed adduunyada Ilaahay keenay waa ku farxaya, laa shak. Maalin Isniina ayaana nebigu dhashay sala Allahu calayh wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas uu dhashay ogama duganayn maalmaha kale, ogama beddelnayn. Waxay ahayd maalin adduunyada Ilaahay keenay, asaguna maalintaas maalin gooni u ah oo marka la gaaro uu xuso maynan ahayn. Isniin buu dhashay maalin ah. Maalinkaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu yidhi: Isniinta waa soomayaa, waa maalinkii la i dhalay, waa maalinkii waxyigu igu soo degay weeye. Nebigu waa soomaya calayhi salatu wasalaam. Laakiin bisha Rabiicu Alawal 12-keeda maalin mawliid weeyaan, waa loo ixtifaalayaa, dabaaldeg baa loo samaynayaa. Bilaha kale si gooni yahay uga beddelan tahay, maalintaasi magac gooni yahay leedahay, ama Isniin ha ku beegnaato ama yaysan Isniin ku beegnaan, maalinkaa isaga ah nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadka maalin oga soocan oo bishaas 12-keeda ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadana uma sheegin, ficil ahaanna uma muujin, umana ahayn maalin maalmaha uga beddelan. Nebiga waxaa beddelay calayhi salaatu wasalaam khaliifatu lmuslimiin Abu Bakrin Asidiiq, asagaana ummadda ugu khayr badnaa. 2 sano ayuu xukumka hayay. Intaas oo daafaha adduunyada ah ayuu muslimiinta xukumahay oo maamulahay. Labadaas sano hal maalin oo bishaas 12-keeda marka la gaaro uu yidhi maanta waxay ku beegan tahay maalintii nebigu uu dhashay weeye, waa in isbeddel la muujiyaa oo wax siyaadaa uu la yimid, mayna dhicin. Khaliifatulmuslimiin markii Ilaahay oofsaday waxaa beddelay amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Alkhadaab. 10 sano ayuu xukumahay. Hal mid lagama hayo oo maalintaas uu maalmaha ka beddelay lama hayo. 10-kaas sana wixii saxaabe la joogay oo ajillo ahaa oo cilmi lahaa oo uu joogay meeshii nebigu ku xabaalan yahay calayhi salaatu wasalaam, uuna ogaa nebigu inuu maalin Isniina uu dhashay, bisha Rabiicu Alawal ogama beddelnayn, maalmaha kale iyo bilaha kale ogama beddelnayn. Waxaa beddelay Cuthmaan ibnu Cafaan. 13 sano xukumahay. 13-kaas sanoo muslimiinta uu maamulahayay mashriq iyo maqrib, Hal maalin ma uunan dhihin maanta waxay ku beegan tahay dhalashadii nebiga 12-kii Rabiicul Awal weeye, waa in waxaa iyo waxaa la sameeyaa, intaasoo sadaqaa la bixiyaa, salli badan la akhriyaa, nebiga taariikhdiisii laga sheekeeyaa. Hal maalin lagama hayo. Cali baa beddelay, 4 sano xukumayo. Sidoo kale wiilkiisii Xasan ahaa 6 bilood buu hayay. Waxaa la wareegay markii dambe Mucaawiya radia allaahu canhu. 19 sano ayaa saxaabigaasina muslimiinta xukumahayay sharqan wa garban, lagama hayo. 48 sano oo nebiga dhimashadiisii ka dambaysay oo dadka xukumka haya oo muslimiinta hor jooga oo maamulka u haya ay saxaabadii nebiga yihiin, 48-daas sano hal maalin oo maalmaha ay uga beddelan tahay bishaani ma ayna soo marin. Dowladihii ka dambeeyey, Umawiyiintii ku xigay oo uu ku jiray Cumar binu Cabdilcasiis, dadkii khayrka badnaa, lagama hayo. Kuwii ka sii dambeeyey Cabbaasiyiinta ahaa, Haaruun Rashiid baa ka mid ahaa, lagama hayo. Culummadii ajillada ahaa ee axbaabtii nebiga ahaa ee Madiine joogay oo Maka joogay oo Kuufo joogay oo Baqdaad joogay oo meel walba joogay, oo ay ka mid yihiin afartii imaam ee waaweynaa, Imaam Abu Xaniifa, Alimaamu Maalik, Alimaamu Shaafici, Axmed binu Xambal, a'immadaas ajillada ay ka mid ahaayeen. Culummadii kaloo ajillada ahaa ayaguna, asxaabu sunan, Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, adduunyada daafaheeda ay kala joogeen, cilmigana ay faafinayeen, bishaan Rabiicul Awal 12-keeda maalmaha iyo bilaha kale ee sanadka ugama ayna beddelnay. Ataxaddaa, cariyaa keeni kara meel kasta intaa ka raadisid maalin ka mida intaas adduunyada marka intay ku noolaayeen, maalin ka mid ah oo inta kooxi isku timid digaag ay ku qaleen, geel iska badaayo, intay yidhaahdeen nebiga waxaa la dhigahayaa mawliidkiisii, digaag yar ay ku qaleen, ariya geel iska badaa, yaa keeni kara? Lama hayo. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadduu arrinkaani khayr ahaan lahaa way inooga hormari lahaayeen. Sidaan u weynaynayna si ka weyn bay u weynayn lahaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u bilaabi lahaa. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay Ilaahay idiin dhowaynayaa ma jiro ilaa waa idin amray oo waan idiin sheegay. Wax Ilaahay idinka fogaynaya oo sharihi ma ay jirto ilaa waan idinkaga digay oo waan idinka reebay. Khayr maqanaa ma una jiro. Ilaahay baa diinkan taam yeelay. Alimaamu Maalik wuxuu yidhi, qofkii yidhaahda diintan Ilaahay dhexdeeda waxaa ku sugan bidco, bidcadaasina ay tahay xasana, faqad zacama anna Muxammadan qad khaana arisaala. Qofkaasi wuxuu sheegtay oo ku handacoonahayaa Nebiyullaahi Muxamed inuu khiyaanay farriintii loo soo dhiibay oo kitaabka ah. Qofkii yidhaahda diin cusub, bidca cusub baa jirta oo Nebi Moxamed uusan ku cibaadaysan oo annagaa ku cibaadaysanayna, macnaheedu waxay u dhigantaa wax khayrahaa jiray oo nebigu ummadda ka qariyey oo u khiyaanay. Arrinkaa isaga ah oo wax daliila aan lahayn, waayahan dambe nasiib darrada dhacday, waagii hore waxaa la odhan jiray waa bidco, saxaabadu maynan samaynin, salafku ma aynan samaynin, a'immadii waaweynaa ma samaynin, waayo dambaa la sameeyey. Ilain mawluudka markii la raad raaco qoladii bilowday, xididka uu leeyahay xidid xun wey, xidid fiican maaha. Taariikhdiisu waxay gashaa Faatimiyiin, nimankii waxa weeyaan adduunyada mar soo maray oo qabsaday oo shiicada ahaa, culummada waaweynna taariikhdooda ay ka sheekeeyeen oo aysan muslimiinba aynan ku tirin oo macruufka ah, xididkaani halkaasu galaa. Marka waxaa dhacday waayihii dambe oo soo siyaaday waxaa la yidhaahdaa waa bidco xasana. Waxaa timid in la yidhaahdo mawliidka Qur'aankaaba sheegahaya, oo Qur'aanku xaggee ku sheegay? Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaasaa waxay tilmaamaysaa mawliidka. Oo goormee la helay fahamkan? Goormee la helay? Dhowr sano ayaa aayaddan ay socotaa. Shicaaraad baa lagu dhejinahayaa meelaha, waxaa lagu qorayaa aayaddan. Masaajidda looga dabaaldegahayo fariinta ka baxaysaa waa aayaddan baa lagu celcelinahaya. Wiil yar baa nin odayo shiikha weydiiyey su'aal, markaasuu wuxuu ku jawaabay garan waaye. Wuxuu yidhi, shiikho, waxaan ku weydiinayaa aayaddan xilligii ay soo degtay Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii ajilladaa ay joogeen, nebigana Ilaahay ku soo dejiyey aayaddan, ma ku camal faleen oo ma sameeyeen sida adigu aad samaynaysid oo hadda aad u deliishanaysid? Ayagu ma ugu camal faleen? Hadduu yidhaahdo haa, itus weeye, mana keeni karo. Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi ilayn Qur-aanka waxaa jira qaar saxaabadu aysan kuba dhaqmin ee dadka ka dambeeya ay ku dhaqmahayaan baa jira miya? Qaar waxaa jira nebigu uusan ku camalfalin miya, oo saxaabadu aysan ku camalfalin, oo adigu aad hadda ku camalfalaysid oo noolaynaysid miya, ayaguna ay dileen? Markaasuu iska aamusa. Fahamka Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in loo celiyo fahamkii saxaabada. Markii loo celiyana aayad dambe qof bililiqaysan karaa ma jiro, qof boobi karaana ma jiro. Ilayn haddaan qofku Ilaahay uusan ka cabsanahayn, waxa uu rabana iska sheegahayo, intaasoo aayadood ayuu midi raacinayaa, meeshuu rabuuna u leexsanahaya. Laakiin markii la yidhaahdo aayaddan saxaabadu say ula dhaqmeen, say u fahmeen, marka la yidhaahdo, markaasaa waxaa imaanaysa xujada cad oo ah in shaygaani uu bidco yahay, aayad Qur'aanna uusan haysan, sunno nebina uunan haysanin, waxa weeyaan uu yahay shay dib ka soo siyaaday. Idaafatan dadka u dabaaldegahaya oo ordahaya oo habeen iyo maalin u taagan waa dadkaas caamo u badan. Qaarkood waxa weeyaan hay-aad baa ku jira oo lacag bixinahaya oo miisaaniyad ku bixinahaya. Macnahay ugu bixinahayaan waa inaad fahamtaa. Waxay og yihiin dadku hadday ku mashquulaan kitaabkii iyo sunnadii fahamkoodii ay uga mashquulaan wax aan Nebi Moxamed ku cibaadaysan, saxaabadu aynan ku cibaadaysan, ummaddan diinkaa laga durjinaya. Maxaa yeelay kitaabkan Qur'aanka oo yaalla oo ah dhaqankiisii iyo camalkiisii uu taagan yahay ayaa qofkii cibaado iyo camal kale looga dhigahaya. Markaasaa mar waxaa loogu dabaaldegayaa fardo, mar dumar baa inta maryo cadcad loo soo xidho oo qoorta wax loo geliyo ayaa la leeyahay masiira shacbiya socda, dariiqaasay lugaynahayaan, waa mudaharaad. Yay ku weynaynahayaan ma taqaanaa? Nebi Maxamed dhalashadiisi. Nebi Maxamed Qur-aankii lagu soo dejiyey xijaab ayuu ku amrayay. Aawa xijaabkii? Gurigaaga inaad ku nagaatid buu ku amrayo. Ilaahay baa waqarna fii buyuutikun. Aawa gurigaagii la rabay inaad joogtid? Waxaa lagu weynaynayaa nebigaa la leeyahay. Waxaasaa waxaa la rabaa dadka inta diin looga dhigo in kitaabkoodii iyo sunnadoodii nadiifka ahaa in la seejiyaa la doonahayaa, oo waxaas faham looga dhigo oo cibaado looga dhigo oo la Ilaahay ugu dhowaado. Waxaan leeyahay dadka u olo olaynahaya oo arrintaa u taagan, Ilaahay ka cabsada. Maanta adduunye ayaa joogtaan, berri qabri baa idinka dambeeya, qiyaama idin sugahaya. Waxa aad Ilaahay ugu dhowaanaysaanna aakhiro waa laydin weydiinayaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynan saxaabadiisii ku weynaynin ha ku weynaynina. Ilaahay ka cabsada. Qur'aanka Ilaahay ha afduubinina, macno uusan lahayn ha u yeelinina, macno aynan saxaabadii ka fahmin ha u fahminina, ka daaya oo Qur'aanka u fahma sida Ilaah iyo Rasuul u soo dejiyeen, saxaabada nebiguna u fahmeen u fahma. Waxaan leeyahay dadka caamada ah oo masaakiinta ah oo xoolaha laga qaadahayo, xoolihiinna duruq badan oo khayr ah oo aan dood iyo murani ka taagnayn baa badan, xoolihiinna ku bixiya. Xala nin baa iridda masaajidda ka mida Xamar taagnaa. Markaasuu dadkii markay cishaha ka baxeen ayuu qalin warqad wataa. Maxaad nebiga u bixinaysaa? Mawliidkii baa taagane, maxaad bixinaysaa? Markaasaa nin wuxuu leeyahay $10 baan uu tuurahaya, $5 aniga igu qor. Mid baa gacnaha saa u sayrinahaya. War goormee Nebi Moxamed gaara calayhi salaatu wasalaam in dadka loo dawarsado, loo tugsado? Ilaahay buu marti u yahay subxaana wa tacaala. Khayru khalqi illaah, ballaga arisaala wa adda alamaana. Ilaahay baa oofsaday, Ilaahay baa janno u ballan qaaday, waa khayru khalqillaah. Asagoo nool ayay sadaqadu xaaraam ka ahayd. Midda waxa weeyaan zakada ah iyo midda sunnada labaduba xaaraan bay ka ahaayeen, nebiguna ma qaadan jirin. Goormee nebigu gaaray in albaabada irdaha dadka inta loo istaago oo suuqyada loo dhex wareego oo habraha qudaarta gadaya loo taga in la yidhaahdo maxaa nebigii ku weynaynaysaa, bixi lacagta bixi la yidhaahdo, oo qofku qalbigiisa wax yaroo aan macno lahayn uu saa u tuuro? War goormee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maqaamka noocaasa idinka istaahila? Miyaynan Ilaahay ka xishoonahayn? Miyaynan Ilaahay ka baqahayn oo Ilaahay aynan ka xishoonahayn? Xoolahan xaggee aakhiro la geynahaya? Xoolahan su'aasha ka imaanaysa aakhiro xaggee qabadsiinaysaan? Caamigaan laga qaadahayo oon waxba ogayn oo la yidhi nebigii baa lagu weynaynayaa, nebiguna beri uu ka yahay, war aakhiro xaggee qabadsiinaysaan? War dadka waxaan u ololaynahayo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Wax aan diin ahayn maalinkaas walluusan maanta diin noqonaya. Ilaahay ka cabsada. Meesha u baahan hantida in lagu bixiya waa masaakiintaas webiyadu ku fataheen Oo bannaanada dhooban sadaqada aad bixinaysaan ayaga siiya, ayagaa idinka mudan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sadaqa uma baahnayn, xayan wa mayitan midna uma baahna nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu dareemo war adiga masdarka aad diinka Ilaahay ka qaadanaysid iyo marjica la raba mar walba inaad ku dhegnaatid waa xaggee. Yaan lagaa fujin masderkaa ku dheg Ilaahay uu ku leeyahay wactasimuu bixabli illaah, kitaabka Ilaahay qabsada. Kitaabka Ilaahay mawlid laga heli maayo.
Mawlidka xukunkiisu mid bannaan ma aha. Kolle xilligiisii baa la joogaa. Maalmahana de kolle waa arkayna mikrafoonno iyadoo aan lababa gaadhinba 12-kii Rabiicul Awal, iyadoo magaalada waxa weeye mikrafoonna lagula wareegayo oo la doonaya bidcada noocaasa in lasoo nooleeyo. Waxaa ku soo koobaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la doonayo in la xuso, in la jeclaado, in la maamuuso, waxaa ugu weyne lagu maamuusaya waa waddadiisa in la raaco. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa qaabka loo muujinayo waxaynu inagu iska mala awaalanayna ma aha. Isagaa inoo caddeeyey salligiisa in la badiyo, in loo duceeyo, alwasiila Alle subxaanahu wa tacaala in loo weydiiyo, dacwadiisa in la faafiyo, sunnadiisa in la difaaco. Waxyaabo badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in jacaylkiisa lagu muujinayo, jacaylkiisa in lagu muujinayo. Waxyaabaha waxaa ka mida in la soomo yowm alithniin. Markii nabiga la weydiiyey wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa maalintan dhashay, waxaan jecelahay inaan soomo ayaan jecelahay. Idan waxayn leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uma jidayn inay jacaylkiisa ku muujiyaan maalintuu dhashay, ila nabigu 23 sano ayuu waxyigu ku soo degay. Intaana waxaa ku soo noqnoqonaysa maalintii u dhashay. Hal maalin lagama hayo inuu yidhi waa maalintan dhashay ee hala xuso, lagama hayo. Saxaabadiisii oo ugu jacayl badnaa nebiga oo waxa weeye ka ilaalinaya qodaxda ka ilaalinaya, waxa weeye iyaguna maalinna lagama hayo inay mawlid dhigeen. Taabiciintii saxaabada wax ka qaatay lagama hayo. Qarnigii afraad bilowgiisii baa la bilaabay waxa weeye waxa mawliidka la yidhaahdo 395-kii hijrada. Afar qarni, kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad, intaba laguma hayn wax mawliid la yidhaahdo, lama hayn. Waxa bilaabay niman laysku hayo asalkoodu ma yahuudba oo fogaaday oo shiica ama baatiniye ah, nimanka noocaasaa laga hayaa. Welibana mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay la jideeyeen mawliidyo badan: mawliidka Xasan, ka Xuseen, ka Caliy bn Abi Aalib, mawliidka Faatima, mawliidka waxa weeye ninkii alxaakim biamri illaah ee meesha ka talinayay ee markaa madaxweynaha u ahaa, mawliidkiis 15-ka Rajab, 15-ka Shacbaan, 1-da Ramadaan, 30-ka Ramadaan, dhowr iyo 20 dhalasho iyo mawliid iyo xafladood bay dhigteen. Ta nabigana awrkaa lagu kacsanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay waa shay aan bannaanayn. Waxaa kusoo gabagabaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam 12-ka Rabiiculawal waxaa hadda loo wataa inuu dhashay oo aan loo dabaaldegabaa laleeyahy. Inuu nabigu dhashay waxay uga dhowdaa inuu dhintay, waayo nabigu inuu dhashay Rabiiculawal waa laysku haya, waa laysku haya, khilaaf baa ku jira. 12-ka Rabiiculawal inuu dhashayna khilaaf baa ku jira. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Rabiiculawal waa bishan aynu ku sugannahay, Nebi Muxamed inuu dhintay waa laysku waafaqsanyay. 12-keeda inuu dhintayna waa loo badinaya. Marka haddii lagaba soo qaado 12-ka Rabiiculawal sida iyagu u wataa nabigu inuu dhashay, waxaa kaloo ka xoog badan nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed dhintay musiibo ka weyni kownka ma soo marin. Bal nabigu waxau ihi qof kastoo musiiba ku timaado, si kasta hadday u weyn tahay musiibada ummadda Nebi Maxamed ku dhacday dhimashadayda ah, ha xasuusto, dhibkiisa waa ilaawaya. Musiibada noocaas ee ummadda ku timi, maalintii ay ku timi in xaflada la dhigo, durbaanna la tunto, la dabaaldego, waxa weeye dee xaggay iska qabanaysa.
Wax isqabanaya maaha. Marka haddii aynu isu tanaasulno, waxaynu leenahay maalinka noocaasa xataa haddii la yidhaahdo waa dhashay oo waa maalin farxadeed, waana dhinto waa maalin naxdin, labadaba haddii la isu tuuro waa zero wey. Aynu caadigeenna iska ahaan, nabigana aynu ku sallino, nabigana calayhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo. Wallahu aclam.
Mawliidku bidcaba ha ahaadee balaayo kalena waa wataa. Ilan bidcaba bidcanimadeeda ku eg, laakiin bidcanimadiisa balaayo kaluu la dheeriyo, wax kaluu wataa. Waxyaaluu wataa waxaa ka mida oo ugu daran waxyaalaha ay qaadqaadahayaan ay akhrinayaan intooda badan carabiga ma fahmaan, laakiin haddaad adigoo carabiga fahmaya u fiirsato waxa la qaadqaadaya waa gaalnimo. Ilaahayoo kaalmo la weydiistaa laysku ogaa, nebigoo kaalmo la weydiisanayo, isagoo lagu tawasulayo, isagoo la tala saaranayo, isagoo la baryayo, waa Nebi Maxamed sal lla alay slam. Wariyaa iska lahaa? Ilaahay baa iskale. Isaga oo guluwi lagu samaynayo laleeyahay Nebi Maxamed qur-aanku wuxuu sheegay basharka dhoobaa laga abuuray, laakiin waxay leeyihin nuur baa laga abuuray isaga. War malaa'igtaa nuur laga abuuray, waxaanay akhrinayaan buu ku yaallaa. Isagoo ay leeyihiin nebiyada oo dhan baa u tagay oo Nebi Maxamed ku tawasulay, war xaggay ku taallaa? Laysma weydiinayo. Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda, laakiin caamada dadka iyo in badan iyaga ka mida ma fahmayaan. Balaayooyinka uu mawliidku xambaarsan yahay kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada, maxaa yeelay nebi dhalashadii cid isu imaad samaysay oo weynaysay waa nasaaro, waa kiristanka. Krismaska waxay yidhaahdaan halkaasaa lagaga dayday oo laga raacay. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ummadihii idinka horreeyey jidadkoodaad raaci doontaan oo dabageli waad ku dayan doontaan, xataa taaka taako, dhudhun dhudhun, xataa hadday baasha dabadaya godkeeda galaan waad ka dabagelaysaa. Ma yahuudiya nasaara rasuul ilaahay oo yaa kale buu nabigu sal alay slam. Inaynu ku dayanayno, wax ka qaadanayno, taqliidinayno, qaar innaga inaga mida wax ka soo urursanayaan nabigaa inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa ku sugan tashabuh binnasaara, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxyaalaha uu xambaarsan yahay waxaa ka mid a aafaadka ah xoolihii dadkoo bilaash iyo xaqdarro lagu cunayo. Xoolaa la ururin sanadka waaba munaasabad la sugaba, markaasaa waxaa ka qayb qaadanaya, u fiirsada, xataa dowlado gaala ah iyo sharikado gaala ah yaa xoolaha bixinaya intaasoo milyan oo dollar. Haa, Safaricom kambaniyada waddanka wayba ku talagelayaan sanadka mawliidka soo socda xoolay usii dhigayaan. War Safaricomey goormaa diin taageertay? Bal su-aal isweydiiyey. Cajaa'ib, tawxiid iyo diin la faafinaya Safaricom goormay taageertoo garab u noqotay? Oo dowladuhu gaalooda goormay garab u noqdeen? Dowladaha waxay ka dhigeen munaasabad weyn oo xaflad ahoo ciid oo kale ah, waana dowladaha ugu daran diinta la dagaalankeeda, shareecada inay soo noqoto oo diinta ilahay dalka lagu xukumo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa addoommo looga dhigo. Dowladaha ugu dagaal badan, ama islaam ha sheegteen ama gaala ha ahaadeen, ayaa mawliidka buunbuuniya oo xoolaha ku bixiya. Su-aal baad isweydiin kartaa, laf timir laf baa ku jirtee, maxaad shareecadiina ula dagaalamaysaan, mawliidna xoola ugu bixinaysaan? Leanna waxay og yihiin mawliidku inuu dadka diinta ka fogeeyo mooye diin u soo dhowayn maayo. Qanaaco xaqiiqi ah waay. Xoolahan la uruurinayo marka waa xoolo baatil ah, cunidooduna waa xaaraan. Waxaa kaaga daran intaa hadday ku ekaan lahayd wayba roonaan lahayde. Ayaydeen maxaad ku ogayd buuhi, indhala'aan dadcunnimay ku darsatay buui, balaayay ku darsatay. Waxay ku darsatay magac xoolahan la uruurinayo waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed magaciisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed mawliidkiisii, haa, rasuulka xoolihiisii keena, habraha faraqoodaa laga soo furayaa. War Nebi Maxamed habraha faraqooda wax kama furan jirin, sadaqadana isagoo nool ma cuni jirin, zakadana isagii ehelkiisa xaaraan bay ka ahayd. Maxay tahay eedabdarrada intaa leeg inaad nebiga magiciisa xaqdarro u isticmaashaan oo baatil u isticmaashaan? Haa, nabigaa la jecel yahay waana la xumaynaya. War nabiga haddaad jeceshihiin raaca. Intaasoo munkaraad iyo aafaad wakhtigaan saamaxaynine baa mawliid ku jira. Wakhtigii qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahda mawliid.
Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Ardadoodii oo taabiciina intay noolaayeenna lama aqoonin wax mawliid ah. Quruuntii saddexda ahaa a'immada waaweyn ay noolaayeenna lama aqoonin. Saas daraaddeed ataxaddaa hal kelimo oo ku saabsan mawliidka carwakaase ha laga soo guuriyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Ibnu Cuyayna, car ha laga soo guuriyo. Maxaa yeele maba jirinba, maba jirinba, wax la yaqaanay ma ahayn. Goormay timid? Culimmada inta qaar ka midoo u qiil raadiya iyo jamaahiirtooda oo diidaayay waxay isku waafaqsan yihiin. Culimmadii muctabariinta ahaa baan ka hadlaya, ma nin soo rucleeyey oo hawa wadda ma aha, laakiin culimmadii muctabariinta baan ka hadlaya. Rag wax u raaraadiyey xataa waxay rumaysan yihiin inayna saddexdii qarni midna jirin, waa laysku waafaqsan yahay. Laakiin wixii ka dambeeyey ay timid, qolada ugu roon waxay leeyihiin waxay timid qarnigii afraad, qolo kaleetana waxay leeyihiin maye qarnigii lixaad bay ku soo biirtay adduunkaba. Raadkeeda inaan dib u sii raaco mar raba, yaa keenay oo wakhtigu iima saabaxayo, oo xidid xun bay leedahay mawliidku. Marka la raad qaado yaa bilaabay, xididkiisu ma fiicna. Niman zanaadiqa baa bilaabay oo Faatimiyiin la dhihi jiro, oo culimmada islaamku isku waafaqsan inay gaalo ahaayeen, oo ka talin jiray Maqrib alcarabi iyo Masar wakhti ka talin jiray, nimankaasaa bilaabay. Wax jiray oo hore ma aha. Marka mar hadduusan horraynin, hal su'aal isweydii ruuxa caamayga ahow, muxuu yahay Ilaahay baan idinku dhaariyey khayrka Nebi Maxamed ka qarsoomay sal alla alay waslam, saxaabadiisii ka qarsoomay, taabiciintii ka qarsoomay, saddexdii qarniye imaamyadii waaweynaa ka qarsoonay, ee ummadda u soo baxay qarnigii afraad, khayrkaasi xaggee ku duugnaa? Waa su'aal aad isweydiinaysa. Sidaas daraaddeed baa qodobkaasi markay mari waayeen nimanka u ololeeya mawliidka oo qodobkaasi ku adkaaday, ayay intay ka wareegteen, alla ka cabsi baan jirin oo alla lagama baqayee, intay ka wareegteen baa waxaa la bilaabay in la yidhaahdo qur-aankuuba mawliidku ku yaallaa. Cajaa'ib, war xaggee kaga yaallaa? Markaasaa la bilaabay in aayadihii qur'aanka la luqunjibaadho, oo inta luqunta la soo qabto qaabkii la rabo loo geliyo, oo meeshii la rabo loo deliishado. War aayadee, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ummad buu hor fadhiya, waa wadaad, waa imaam, waa sheekh, kutub buu akhriyaa. Aayaddaasaa mawliidka kutusi buuri. War yaa kaaga horreeyey? Uma baahni wax iiga horreeya. War yaa saa ku tafsiiray? Uma baahni. Ma Ibnu Cabbaas, ma Ibnu Cumar, ma Mujaahid, ma Saciid ibnu Jubayr, yaa ku fasiray? Umaba baahni in la iiga horreeyo. Warku waa soo leexday. Marka waagii hore waxaan garanayaa waxaa laga doodi jiray mawluudku waa bidco. Haa, waa bidco, way qiri jireen, laakiin waa bidco xasana'a bay ku doodi jireen. Waa bidco, laakiin waa bidco wanaagsan, halkaasay doodda ka geli jireen. Laakiin bahashii tagtayoo hadda waxayba maraysaa bidcaba meehe, qur-aankaaba sheegay. Qur-aankii marka aayadihiisa in lagu ciyaaro oo caamada lagu wareeriyo oo tafsiir ayna lahayn la saaro, waxaaba ka cajab badanba masaajidka la yidhaahdo masaajidka Sawsi. Maalin dhaweyd nin baa ka taagnaa, wuxuu leeyahay ummad baa dhegaysanaysa oo u qoslaysa ninkaa isaga, culimani buu sheeganaya. Ghuluwiga iyo xadgudubku meeshuu gaadhay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed mawliidkiisa Ilaahay baaba ixtifaalayba. Iska dhaaf, nebi lagama hadlayo, rasuul iyo idinka waxaad ka hadlaysaan culimo iyo saddex qarniye. Hadda waxay maraysaa war Ilaahay baaba ixtifaalka sameeyey. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Alla dhiirana oo geesisana oo indha adaga oo alla ka cabsi yara. War waxaad ku dhiiranaysa waa Rabbiga, oo waxaad ku been abuuranaysa waa Rabbiga, oo waxaad taxriifinaysa waa qur'aankii. Aaway alla ka cabsigii iyo aakhariya allaad la kulmaysaa? Ma jiro. Rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Ninkaasi dagaal buu ku jiraa, rag iska celintiibaa u cad, laakiin rabbi ka cabsi meeshaba uguma jirto.
War xaggee baa Rabbi ixtifaal ku sameeyey mawliidka? Wuxuu yidhi buu yidhi Rabbi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahayo malaa'igtiisaa nebiga ku sallinaysee, muslimiintii uu nebiga ku salliya. Wakaa mawliidka uu wadaadku ka dhigay in Ilaahay ixtifaal ka sameeyeyba. Caamayga muslimka caadiga marka loo sheego oo la yidhahdo war Ilahay baa nebiga ku salliyay, adigana salli baa lagu faray, iyo mawliid way u kala duwan tahay. Wadaadkaasi laakiin waxaa hor fadhiya qolo uu cuquushooda iyo maskaxdooda ku ciyaari karo. Faistakhafa qawmahu faataacuuh innahum kaanuu qawman faasiqiin. Caqligaagu mar hadduu caqli yar yahay, mid aan ku dhaamin baa adiga dhanba isaga kaa ciyaari, oo aayada intuu soo deliishado axaadiiskeena ku wareerin, oo intuu abuur kiciyo isaga kaa dhigahaya nin balaayo balaayo oo wax keenay, markaasuu ku duubsanaya. Halkaasay maanta maraysaayo rabbiba in la yidhahdo isagaaba ixtifaalay bay maanta la maraysaa. Raggii bahasha taageeri jiray wax ka daranna waa laga sugayaa.
Walaalayaal, waxaasoo dhan waxaan uga socdaa bishaa maanta Rabiicul Awal 12-keeda dad baa ummadda ku jahawareeriyo ku rabsha dabaaldegyo ay yidhaahdaan mowlatalnebigii baa la samaynayaa. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam kuwa dhab ahaan u jeclaa ee nafiya maalba u huray ee godka madow la galay ee Abubakar ugu horeeyo, id yaquulu lisaaxibih laa taxzan ina allaha macana. Waa Abubakar saxaabiga suxbadiisa qur'aanka lagu caddeeyey ee qofka inkiraa uu ku kufriyayo ku gaaloobayo. Waxa weeyaan raggii rag ahaa ee saxaabatu rasuulillaah wax aanay samayn iyagaa inooga jacayl badnaa nebiga eh. Maanta inuu wadaad la yimaaduu yidhaahdo waa bidca xasana ee iska sameeya, oo uu yidhaahdo rasuulka waxaan ku xusayaa geel iyo adhi in laysla dhaco oo maatada iyo ummadda inta maal laga urursado la yidhaahdo maanta waa maalintii dabaaldegoo hilib baa laysla dhacayaa. Horta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaga iyo ahlu beytkiisa sadaqadu xaaraan bay ka ahayd oo sadaqada waa ka caaganaa, waana ka khayr iyo mudnaan badan yahay hilib la cunayo iyo dhulkoo la ysla dhacayo in lagu xasuusto. Rasuulka waxaa lagu xasuustaa kudayasho, waxaa lagu xasuustaa cibaado iyo cabsi, waxaa la xasuustaa 12-ka bilood siday u dhan yihiin ee maalin keliya lama soo baraarugo. Xaqiiqadu waxa ay tahay oo hadalku gunaanadkiisa uu ku soo ururayaa, dabaaldeg la sameeyo maalintuu nebigu dhashay hadday diin tahay, Abubakar baa samayn lahaa, Cumar baa samayn lahaa, Cuthmaan baa samayn lahaa, Cali baa samayn lahaa. Kuwa maanta la yaacaya waxaynu leenahay intaa mid ka mid ihi ma sameeyey. Haddaanu samayn, jacaylkaad adigu sheeganayso ee Abubakar iyo Cumar ay garan waayeen halkuu ka imanayaa? Kama jeclid, ugamana lexe jeclo badnid, waanad ka fog tahay xaqiiqada iyo sunnadu siday tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa muraad kaloo adduunya inuu kaa galay. Dee dadka qaarkood waxaaba laga yaabaa sanadkiiba maalintaa inay xoole ama deyn baxaan ama xoole ay helaan. Khulaasadu waxa ay tahay, marka laga yimaado danaha adduunyo iyo maqaasidiiyo ujeeddooyinka kale la leeyahay, marka diinta asalkeedii iyo asaaskeedii laga warramaayo, sal iyo raad kuma leh. Taariikhda uu leeyahayna culimmadu waa ka hadleen mawliidku iyo ciddii bilowday iyo halkuu ka soo bilowday, dad sunno iyo xaqba raad kula may ahayn. Waajibku markaa waxa uu yahay ummaddu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay daqiiqad walba xasuusnaato, inay ilbidhiqsi walba xusto, inay salliga ay ku salliyayso ku xusto, in sunnada ay ku camalfalayso ay ku xusto, in ummaddu ay isku dhaqdo dariiqii Nebi Moxamed uu ku sugnaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xuska rasmigii waa kaa, maaha dabaaldeg maalin la sameeyo oo ujeeddooyin badan xambaarsan, laakiin waxa weeyi in diintiisii lagu dhaqmo, in sunnadiisii lagu socdo. Ixtifaalka runtii waa kaa.
Bacda wafaati rasuuli illah biakthara min 300 sana, bidca diinta lagu soo daray iyadoo Nebi Maxamed uu sii mootanaa 300 oo sannadood muddo ka badan. Waa bidcatu lmawaalid, waa bidcada mawliidada waxaa lagu tilmaamo mawliid nebi, mawliid khaliifo, mawliid sheekh, ziyaare hebel. Kullu hadihi uxdithat bacda wafaati rasuuli illah wa bacda iktimaali iddiin. Rasuulku markuu dhintay kadiba diintu ay dhammaystirantay ayaa bidcadooda lala soo dariyey. Talow bidcada ayaa bilaabay?
Saxaabadii khayrka badnaa ee Ilaahay u ammaanay raalli uu ka noqday, ee Nebi Maxamed jeclaa, xurmo iyo weyneyn iyo qadarin u hayay, ku dadaali jiray raacitaankiisa iyo ku dayashadiisa? Jawaabtu waa maya, taana waa la isku waafaqsanya, wax khilaafi kama taagna. Nooc labaad baa jira oo iyaga arrintani mashruuc ay u tahay, xoola ku urursanaya magicii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hay-ado gaalaaba xataa lagaga soo qaadanaya, hay-aat lkufaar. Bal waxyaabaha tusinaya bay ka mid tahay arrintan inaanay diinteenna ka mid ahayn. Ma u malaynaysaa gaalada cadowga inoo innaga iyo Ilaahay iyo rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam in wax diinteenna ka mid oo og yihiin inuu saxya inay nagu taageerayaan? Ma u malaynaysaa? Abadan. UNDP iyo kuwa la midka ahi lacagta mawliidka ay ku bixinayaan maxay astaan iyo calaamad u tahay? Inuu yahay bidco ay rabaan muslimiintu diintooda xaqi saxda inay kaga mashquulaan. Dad muslimiina oo caamaa oo Nebi Maxamed jecel oo u xamaasadaysan, diintiina aan aqoon u lahayn, oo loogu sheegay arrinkaasi inuu yahay mid astaan oo ah jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weyneyntiisa, kuwa waxaynu leenahay culimada dhegaysta, Ilaahayna diintiisa barta. Wixii laysku haysto diinta ma ka mid baa mise ka mid maahana, sideedaba ka fogow.